Okay, saddex waxyaaloodaan kaa sugayaa. Koow, walaashay Maariya maxaa ku dhahaysaa? Habartu u ahay, waalidku u ahay.
Walaashay Maariya waxaan dhahay waa walaashay. Hadday nin guursatay, ninka Allah u barakeeyo. Awlaad hadday dhashay, awlaadda Allah u barakeeyo. Midkan aan isku dhalana si aan ku keeni lahayn ummaddan islaamka ee waddankaa joogtaan oo la kaashan lahayn inay falkeeda gasho, ayadana ay dadaasho. Anigana haddii wixii kalaankayga aan tabarhayo, anigana aan dadaalo oo intan ka dadaalo oo wixii xiriir ah oo laisla suubiyo, taasaan dhihi lahaa. Waxbana ooma qabo, uqdadna ooma qabo. Waa walaashay, waa in adeertay, waa tolkay, waxba ooma qabo.
Mahadsanid. Dadka Soomaaliyeed oo ku daawanaya maxaa dhahaysaa?
Dadka Soomaaliya duuban ay daawan, waxaan dhahayaa: walaalayaalow, waad mahadsantihiin saad u danqateen ee cunuga gaalada ee haysato aad oga danqateen, aad u dadaasheen. Waad mahadsantihiin. Meeshaad ka oomantihiin Allah idinka waraabiyo. Aad baadna u mahadsantihiin. Mahadnaq baan idiin celinayaa. Wixii hadda garab ee aad wadaan inaad dadaashaan oo cunuga gaalada aad ka soo qaadaan yaan aad idinku mahad celinaya, aadna aan rabaa inaad aad u dadaashaan.
Okay, dowladda Norway hadday ku maqlaysa maxaa dhahaysaa? Ilaa cunug baa kaa maqanay.
Waxaan dhahayaa, dowladda Norway waxaan dhahayaa: cunugeega iga maqan, anaa dhalay, inay cunugaa ii soo bixiyaan oo ii soo daayaan oo banaanka ii keenaan yaan ka codsan lahaa.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaa lagu weydiiyey, adiga ma guursatay? Maariya gadaasheed ma guursatay?
Haa, reer baan leeyahay aniga.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mahadsanid, aad baan kuu salaamayaa. 114-tii qur-aanka kugu salaamayaa. Reer Gaariso igugu salaan. Dadka Gaariso jooga dhan waa familiga, igugu salaan. Soomaalida wada joogta meesha noogu salaan. Guul igoonimaan kuu rajaynayaa. Haddii lacala aan kuu baahdo oo lagu dhahaa TikTok live soo fariisa, taasna waan kaala shaqaynayaa. Live inaa iisoo fariisatid, insha Allah, biidn Illaahi kariim.
Maxaa dhahay?
Haddii laguu baahdo inaad live soo gashidna, waa kusoo wacaya, waa kaala shaqaynaya, insha Allah. Okay, hal su-aal baan ku weydiinayaa. Sug sug, documenta kudhiigla warkiina igu socday. Ma noo dhaaran kartaa waxa aa sheegtay inay sax yihiin? Ii dhaaro inta aa sheegtay inaa ii dhaaratidaa rabaa.
Inta aad sheegtaya?
Ha, intaa warantay maanta dhan waraysiga aan kaa qaadaya inay sax yihiin ina kala ii dhaaran, adeer.
Walaalay macaanay, dad islaam aan nahay, waan dhaaranhayaa. Cunugeyga iga maqan oo islaam baan ahay, oo cunuga milideeda ana aan dhalaa iga maqan, oo maxaan ku dhaaranba? Waaba asagiiba haddii ma DNA laga qaado, DNA laga diyaaraba.
May, waxay tirahdaa waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ahaan hadalkay sheegay waa sax.
Wallaahi oo billahi oo tallaahi hadalkeyga waa sax.
Waa mahadsan tahay.
Haa walaalay macaanay, anu qof islaam aan
Maxaa kaloo rabto? Waa idiin sameeyo kumata ku dhigla.
Cunugiisii loo soo gelin lahaa falkeeda hala galo.
Waad mahadsantahay naadir. Salaamu calaykum, waa kusoo wacayaa.
Waalaikum salaam.
Guuleyso. Reer kumata kudhiigla, maxaa kaloo iga rabtiin? Ninka dhaarayda waa idiin dhaariye. Maxaa kaloo rabtiin? Hal waxna waa idiin sheegaa, hal waxna waa idiin sheegayaa. Ha, waa Soomaali iyo waalideeda. Hataa gabadha qol inta kasoo furtaan, ha, waa qaban jiray, waa qaban jiray, waa qaban jiray, waa la furay, waa la furin. Anaga maanaga war waay ninka gabadha inuu asagaba maxaa lagu dhahaa telefoonka qaban waayo. Waa la iska fasaqayaa raggaaneeto ninkii la isku kahan. Waa aan turta idiin sheegaya, waa asakay fasaqaya, laakiin shuruucda anagu ma jibinayna, shuruucda anagu jibin mayne, waa asaga ka fasaqaynaa. Ani halkaas ani Maariyaa la jiraa bama idin sheegay. Waa la iska keen fasaqaya odayaasha aneeto 80 jirada ah. Ma fahamte? Ha, idin leeyahay qolol iga soo furta, soo furta qolo falaaqay. Wax kale ma haysiin. Aaw habrihii, habrihii aaw soo falaaqay ahaana saa ay tiraahda islaamihii ii shaqaynay. Alla maxaa haddaa shaqaysanaya, hadda ajir shaqaysanaya, ajirkayga hadduu iisoo socda, dembigayga layga dhaqayaa. Soo qab, soo qab xabiiba inaadan beerka kaa ogay. Gabadhaas waa gabadh cuuliyaan, waxay taqaanin qabiil haddaa la dhahaana. Wax ma idin sheega? Anaa Gaariso ka imaada, anaa Gaariso ka soo jeeda. Dadka ahludiinka ah, culimmadii cowliyaana halka ma taqaanaane. Bartaana leen ku dhalay. 94-gii baan kareemkan isticmaali jiray. Adigana haddaa dhalatay, haddaa baadii lagaa keen adoo kaba cad. Internet iyo computer hadduu kugu horeeya. Mafahante? Wax yar ii suga, habraha shaqa ka qabanayaa. Markayga ma idin gale. Marka waxaan idin leeyahay, qofka iisoo qor maad gooni u wareysatid, ma ku jawaaba inaa aabba macaan. Ma waxaan wax aan gooni u wareysanay ma jirto. Ninkan boqolaa luuqa iisoo gashay. Maanden 94 maa dhalatay. Markaas hadlaysaa, commentalkan kasoo qoraysa. Caafimaadka Allaha ku ziyaadiye, 100 sanana gaar. Maande Mamaanta aad baan idin wareysanayaa. Dhal boqortooy Maariya wareysa. Maariya nambarkayga soo si diyaara u ahay. Idaaba live soo galaysa, idaaba kasoo jawaabaysa, insha Allah biidn Illaahi kariim. Mafaante? Waana ku duceyn. Allah Xaydarshiina waa ku raadinaya, inaa adeero waa ku raadinaya, isoo wac, muhiima ku ahay, habeen dhexdaasaa ku raadinaya. Marka waxaan idin leeyahay gul iyo gobonnimaa idin rajaynayaa. Soomaaliya ha noolaata, dal xoreeya ha noo jooga. Hahey, tugsiga joojo, gabar igu dar, seen gabar kugu darsada? CV-gayga, CV-gaaga maa keentid? Animaa ku aqaan, dad maa soo dishay, dad maa soo qalatay, meeqaa naagaad ka kuskusaysay, meeqaa naagaad soo cishay, nin walboo cilalkaanu soo fariisanay uu naaga soo gabagabay. Haa, reero faraaqa waxba si fiican u dhuuxeen sheekada, way i dhaaftay, inoogu soo celi. Mujaahid Muuse ma ku dhaaftay inaa adeer haddaa YouTube ka soo gelay, YouTube ka daawo. Reer YouTube waa idin sheega, cajala aniga leeyahay ma soo gashan kartaan. Aniga qof walba hadda waa ka report garayaa warkayga midan gala. Please and please, YouTube-kayga ii daaya. Waxaa aniga waxaa idinka leedihiin ma soo geliyo meeshaas. Waxaa aniga aan leeyahay soo gashtaa. Asaxaana ii sameey. Nambarkayga waa +46 761543605. Haddaa YouTube kale wax kusoo aragtaan, lenkaha iisoo dira, shaqaa ka qabsana. Waa idin salaamaya. Xan fiirsaday, waa ku salaamaya King, soo dhow.
Wadooyinkii loo marayay. Laakiin nin kasta haddee gabadha hal sana ama 6 bilood telefoon uu ka qaban waayo, hadday dhahdo iska fasaqa, dee meesha waxaa ku baaba'a, moogtahay, shareecadii aa ku baaba'ayso iyo guurkii aa ku baaba'a. Marka wax jira ma, laakiin annaga hadda iyadaa samaysa ma dheheno, ase walaalkaana la saxsan ma dheheno. Waxaa laga yaabaa gabadha inay gar leedahay oo ninkan muddo ay weysay ama uu asaga wax sameeyey, Ilaaha og. Waa macquul gabadhaa inay xaq ku taagan tahay. Waa macquul walaalkaad wuxuu sheegaa sax inay too taleefonka laga qaban waayo kadib la dulmay. Macquul waa, Ilaahay baa naga garanaya wixii og. Laakiin Ilaahay khayr ha ku siiya, hadda bilow fiican waaye. Asagii haddii la helayba waa wax fiican. Ilmana maqan yahay. Horta ilmihii iyo asaga iyo iyada iyo walaalka kale hadda gabadha la joogo, waxa dhan waxaa loo baahan yahay inaan wada hadalna. Walaalka nambarkeyga soo sii, ayadan haddayna maqlays dadka muslimiintan ha gaarsiiyaan. Walaalay, waxa lagugu soo Waxa lagugu soo eedeeyey waa wax cirdigaaga, sharafkaaga iyo mustaqbalkaaga u fiican ma ahan, aakhiradaadana uma fiicno.
Sheekh Mustafa kuu baahan dhaha.
Ilaahay ka baq. Haddaadna maqasho, nala soo xiriir, haana la soo xiriir, anigii la soo xiriir, walaalka annagaa la xiriireyno. Haddii lagaa qaldanya waa lagaa qabanaa, oo sumcadaada iyo sharafkaada inaa ilaalino waajibay nagu tahay. Cirdiga qofka muslimkaa Ilaaha ilaaliya, cirdigaaga in la ilaaliyo waa waxaan walaal ku nahay. Ilahay wuxuu leey: watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Wixii wanaag inaan isku kaashano, wattaqu Allah ina Allaha shadiidu alciqaab. Wanaag inaan isku kaashanaa nala amray. Midda kale, Ilaahay wuxuu leeyahay: inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna aqwaykum. Dadku waa walaalo, wixii dhexdeena inaan xallinaa wanaagsan. Meeshaan wax hadda laga sheekeynaa wax xun waaye, faaxishaa meesha soo gelaysa. Ilaahayna ma ogola in faaxishada la faafiyo, in la wadwado. Soomaalida dhaqan waxay u leeyihin wixii faaxisha ama xumaan la sheego inay faafiyaan. Walaashaydii ee khayr Allah ku siiyo, culayska ku haysta Allah kaa dulqaado, sharafkaada ilaali, nidaamka iyo asluubka Soomaaliga iyo shareecada ilaali. Haddaadna maqasho, nala soo xiriir. Walaalka asagana waxaan leenahay intaas inta ka horeyso, walaalow isdeji, inta laga xaqiijina sug, ayada inaan la xiriirna annaga wax ku qaadan karnaa. Ilaahay ha ku barakeeyo.
Sheekh Mustafa, waa mahadsan tahay. Cabdirasaaq, oo may maqashaa?
Waan ku maqlaa walaal, waan ku maqlaa.
Okay, ani waa kasii baxaya, waqtiga waa igu yaryahay. Waxaan kuu sheega waxa waaye walaasheen Maria, aniga xane aniga meesh weli meesh ra'yigayga meeshuu taagan yahay, ma fahante?
Sax.
Walow uu sheekha uu ileeyahay waxaas waa dembi, waa ogahay inay dembi tahay, laakiin aniga dumarka Soomaaliyeed baan aqaanay, ila naag Soomaaliyeed baa ahay. Anigu ninka i qaba hadduu isku kay waa lahay oo 6 bilood telefoon iga qaban lahayn ama aan naag ahaan ahaan aan ku haysan lahayn, waa iska fasaq lahay. Wacdalo wacdalo waalida meeshaasay ka jirta, hanala yaabin lagu qato. Marka waa inaan runta ku sheega mogta, walow aniga aan laba nin iyo naag Soomaaliyeed ani ma kala jeclay, dulmigun baa neceba. Anigu niman iyo naag ma kala jeclay. Nin haddaa la dulmin waa u hiilaa, naag haddaa la dulmin anigu dulmigun baa necebahay. Sababta aan kuu soo ani horta su-aasha oo ma furtay qalbigay, wallaahi oo bilaahi ma ku jiro. Recommend ku dhigla isoo qortay, thank you, waa mahadsantii. Recommend ku dhigla idinkana saa igugu soo qortoon iyo xasuusateen. Waxaan rabay inaan ku dhaho ummadda Soomaaliyeed, Maariya maxaa ku dhahaysaa? Ummadda Soomaaliyeed maxaa ku dhahaysaa? Baa inaan ku dhaho he meesha waxaa ii fadhiya dad khayr Allaha si oo recommend ku dhigla oo farahaas wax ka qoro, farihiina caafimaad Allaha ay kugu dira saa dadka u xasuusatiin.
Marka su-aasha saasay horta ku timaade. Aniga haddaa xasuusan lahay waa ku weydiin lahaa.
Maasha Allah, hana waa idinka sii tagaa bes.
Haye.
Waxaan uga tagaa dadka Soomaaliyeed daa i fasaxdo, insha Allah.
Oo ku fasaxa, haye.
Dadka Soomaaliyeed waxaan uga tagaa, walaalayaalow, gabadha walaasheena ee Maariya yaana hadda la eedaynin, yaanan ceeb iyo xumaan loo saarinin.
Dhagaysto.
Waxaan la sheegaa annaga ma hubno, waa hadal qof uu sheegay. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu." Haddii wax la idiin keeno, Suuratu Xujuraat waa suurad qofka muslimka akhlaaqdiisa dhisayso. Haddaad war maqashaan, ha warwareejinina, iska hubiya. Warka hadduu qof keeno, ha inaad rumaysato qasab maaha, inaad beenisana qasab maaha. Warkaas waa sheegta, waa maqashay, jaanibka kala hubi. Marka gabadha walaasheena cirdigeeda iyo sharafkeena ammaanu nagu yahay, qofna yuu ku xadgudbin. Ayadaa hadda culays haystaa, xaalad ku jirta, ilmo ka maqan yahay. Fadlan ha loo duceeyo. Qofkii aan caawin karin, gabadhaas sharafteeda ha ilaaliyo, hanla laiska hubiyo warkan. Intaa dhahdaan oo waxaasaa lagu eedeeyey, waa naqana dadkeen, ninkeedaa soo ninkaa soo hadlay, saasaa la dhahay. Waxa waaye adiga hadhow waxaadan ogeyn baa dembi kugu filan inaad wareejisid. Ilaahay hortiisana kama jawaabi karo haddii lagu weydiiyo: adiga maa arkay, adiga maa hubay, adiga maa xaqiijiyey? Maya. Marka waxaadan waxba ka faa'iidaynin dembi ha ku gelina. Walaalka asagana waxaan leenahay, walaalkay, isdeji inta howsha laga galaa. Haddaad bahaana soo aaday, meel amaana soo aaday. Ilaahay subxana watacaala ha ku barakeeyo. Hana adna aadaa umahadsantahay, baaraka Allahu fiik.
Haye, mahadsanid Sheekh Mustafa. Mar markaa kusoo wacasaa dhaqsa igugu timaado. Thank you.
Jazaak Allah khayr, waajib.
Asalaamu calaykum.